Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa garab taagannahay, waa u hiilinaynaa. Mabaadi'da kudlada iyo Kudlada Toosin Qaran iyo waxay aaminsan tahay iyo asbaabaha loo aasaasay waxaa lagu caddeeyey warqadda. Waxaan sikan garaynayaa walaalkay Xildhibaan Khaliif. Kudlada Toosin Qaran kudlad si emotional ku dhisantay ma aha. Kudlada Toosin Qaran waa kudla muddo badan laga fikirayay dhismaheeda. Waxaan ka fikiraynay ilaa 3 bilood. Kudlada Toosin Qaran wax bay toosinaysaa, waxba dumin mayso, insha Allahu tacaala, sida warqaddaba ku caddayd. Kudlada waxay ilaalinaysaa xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kudlada waxay ilaalinaysaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kama shaqaynayno kala tagga ummadda Soomaaliyeed, kama shaqaynayno, insha Allahu tacaala. Cid kasta ee wax la ordaysa, wax ay garabka u saaran yihiin, kudlada gacantay ka qaban doontaa. Waxay leedahay joog ee ku soo laaba sharciga. Cid kastoy tahayba, hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda tahay, hadday guddoonka golaha shacabka tahay, cid kasta oo dastuurka iyo xeerka waddanka u degsan baa la kudlada gacanta ayay ka qabanaysaa. Ciddii sharciga iyo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ku socotana, kudlada waa garab istaagaysaa. Waxaan bogaadinaynaa la dagaalanka Al-Shabaab, nimanka Soomaali dhibaateeyey ee argagixisada ah in lala diriro waa bogaadinaynaa. Madaxweynaha waa ku garab taagneen sanad iyo barkii uu dagaalku ku jiray, maantana waa ku garab taagannahay. Soomaaliya halka cadow ay leedahay waxa waaye argagixisada, waddankaa in laga xureeyo. Waxaad og tihiin dhibaatooyin badan inay ka jiraan, siduu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, fatahaado. Dadka Soomaaliyeed inay isu gurmadaan, dadkeenna tabaalaysan aan garab istaagno oo aan kaalmayno. Kudlada mabaadi'deeda ayay ka mid tahay. Kudlada cid gaara duulaankuma aha, cid gaarana uma hiilinayso. Mar kasta waxaan la jirnaa xaqa. Annaga waxaan nahay golihii shacabka. Golaha shacabka wuxuu leeyahay guddoon. Guddoonkeennaas haddii uu sharciga dhinac maro, kudlado aragti xoog badan ayay ka leedahay. Shalay toole halkan waxaa ka jiray waddankan, dowladdan hadda annagu aan ka midka nahay, xukuumadda ka horreysay, waxa laga soo maray waa la ogaa. Dalkan wuxuu galay mar qalqal iyo wuxuu galay mataqaanaa ishaag hubanta la'aan siyaasadeed. Dadkii u istaagay oo diiday ayaan ka mid ahaa aniga. Maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa garab taagannahay, waa u hiilinaynaa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.